Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ka mid a, maalintii shalay ahayd waxaan idiin sheegay in wasaaradda amniga gudaha ay soo saartay digniino ku aadan in kooxo mayal adag oo hubeysan laga yaabo in waddankan dhibaatooyin ay ka geystaan dhanka ammaanka, iyadoo digniino badan kasoo saartay xubnaha aqalka Koongareeska, dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale dadka laga tirada badan yahay waddan ku dhaqan. Haddaba maanta waxaa soo baxday in meel u dhow aqalka Koongareeska lagu qabtay nin da'diisa lagu sheegay ilaa iyo 71 jir, magaciisana lagu sheegay Dennis Westover. Ninkan ayaa la sheegay in uu watay qori, islamarkaana 20 rasaasa. Ninkan sidoo kale waxa uu watay ayaa la leeyahay waraaqo ay ku qoran yihiin "jooji xaditaanka" oo arrimihii doorashada ay la xiriirto, iyo sidoo kalena informationka qaar ka mid a xubnaha Koongareeska, gaar ahaan dimuqraadiyiinta oo Senate-ka iyo aqalka hoose ku jira iyo xubno ku jira aqalka baarlamaanka ee gobolka West Virginia. Ninkan ayaa la sheegay in uu boolisku inay xiraan xitaa uu diiday markii la qabtay, islamarkaana uu ku qaylinayay uu ciidamada ilaalada qaranka ee joogay aqalka Koongareeska. Marka waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee laga digayay. Waxaa la sheegay ninkan hadda in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana su-aalo ay weydiinayaan. Magaciisa waxaa lagu sheegay Dennis Westover, waa 71 jir, qori ayuu watay iyo 20 risaas ayaa la leeyahay. Qaar ka mid a magacyada ama informationka qaar ka mid a xubnaha Koongareeska oo isugu jira aqalka hoose iyo weliba Senate-ka, iyadoo sidoo kalena la xaqiijiyey in hadda uu goobtaasi lagu qabtay, islamarkaana ciidamadu ay su-aalo weydiinayaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegmaysaa xilli siihayaha xilka ciidamada booliska ee caasimadda, haweeneyda lagu magacaabo Yogananda Pittman, ay xaqiijisay in loo baahan yahay in derbiga lagu wareejiyey aqalka Koongareeska uu mid joogta ahaado oo aan laga qaadin, islamarkaana waxay sheegtay in loo baahan yahay ciidamo fadhigoodu yahay meel aan ka fogeyn aqalka Koongareeska, si haddii deg deg loogu baahdo ciidamadaasi deg deg ay uga howlgeli karaan aqalka Koongareeska. Waxay xaqiijisay in loo baahan yahay in ammaanka aqalka Koongareeska mid mar waliba uu noqdo mid joogto ah, islamarkaana loo baahan yahay ciidamo ammaanka suga xilliga ay dhacayso gole soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, oo hadda wax ka yar muddo 2 toddobaada bilaaban doonto 9-ka bisha soo socota. Xilli duqa caasimadda Washington DC, haweeneyda lagu magacaabo Muriel Bowser, ay iyaduna xaqiijisay inaan loo baahnayn in derbiga lagu wareejiyay aqalka Koongareeska uu joogto ahaado, ciidamaduna ammaankana ay ahaadaan kuwo joogta ah, laakiin waxay xaqiijisay in xilliga golo soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka ay dhacayso loo baahan yahay in ammaanka si weyn loo adkeeyo, ciidamo dheeraadana halkaas la geeyo. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa 25-kii kun oo ciidamadii ilaalada qaranka ee la geeyey aqalka Koongareeska hadda intooda badan dib ay ugu laabteen goboladooda, ilaa iyo 5000 oo askari halkaasi lagu dhaafay si ammaanka ay usii sugaan. Marka hadda xaaladda ammaanka ee xubnaha aqalka Koongareeska ayaa sidoo kale walaac laga muujinayaa. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo saaka shir jaraa'id qabatayna waxa ay tiri cadowgu waxa uu ku dhex jiraa aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska. Waxa ay sheegtay inaysan garan karin sababta xubno ka tirsan aqalka Koongareeska ay hub usoo qaataan, islamarkaana ay khatar geliyaan nolosha xubnaha kale ee ku jira aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Marka Nancy Pelosi hadda waxay leedahay cadowgu waxa uu ku dhex jiraa aqalka Koongareeska. Xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa waxay u ololeynayaan inay hubkooda ay usoo qaataan aqalka Koongareeska. Toddobaadkii hore waxaa la arkay in xildhibaanka laga soo doorto gobolka Maryland oo la yihahdo Andy Harris uu diiday in la baaro, islamarkaana la xaqiijiyay in la arkay isagoo qorigiisa qof kale u dhiibanaya si uu gudaha ugu geliyo. Hadda arrintaasi baaritaan ayaa ku socda. Sidoo kalena xubnaha ay ka mid yihiin haweeneyda la yihahdo Lauren Boebert iyo sidoo kale Marjorie Taylor Greene ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin xubnaha u ololeynaya in ay hub usoo qaataan aqalka Koongareeska. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xisbiga Republikaanka. Marka Nancy Pelosi waxa ay dalbatay lacag dheeraada in lagu bixiyo sidii ammaanka xubnaha aqalka Koongareeska loo sugi lahaa. Hadda waxaa waraaq u diray hogaanka aqalka, waa Nancy Pelosi oo afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kalena Kevin McCarthy oo isaguna ah guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka, ayaa xubno gaaraya ilaa iyo 29 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxa ay waraaq u qoreen hogaanka aqalka hoose ee dalka Maraykanka, iyagoo sidoo kale ka dalbanayay in ogolaasho loo siiyo inay shaqaalaysiisan karaan ilaalo hubeysan oo iyaga u gaara. Waxayna sidoo kale dalbadeen in tallaabooyinka dhanka ammaanka la kordhiyo marka deegaanada laga soo doorto ay dib ugu laabanayaan. Xubnahan oo 29 ku dhowaada ilaa iyo 30 ayaa waxay waraaqdan idiin muuqata ay u direen hogaanka aqalka hoose ee dalka Koongareeska, iyagoo ka dalbanaya in loo ogolaado in iyagu ay shaqaalaysiistaan ilaalo u gaar ah oo hubeysan, islamarkaana marka deegaanada laga soo doorto ay joogaan ay dalbanayaan sidoo kale in ammaankooda si weyn loo sugo. Xubnaha waraaqdan qoray waxaa ka mid ah Xildhibaanka laga soo doorto gobolka New Jersey oo la yidhaahdo Josh Gottheimer iyo sidoo kale Dean Phillips oo isagana Minnesota laga soo doorto, labadaasi xubnood ayaa waraaqdan u qoray hogaanka aqalka hoose ee dalka Maraykanka, iyagoo dalbanaya in loo ogolaado oo ogolaasho loo siiyo inay shaqaalaysiisan karaan ilaalo iyagoo u gaar ah oo hubaysan, xilli sidoo kalena Nancy Pelosi ay leedahay waa in la kordhiyaa lacagta lagu bixinayo ammaanka xubnaha Koongareeska si ammaankooda loo sugo. Waana shalay wasaaradda amniga gudaha qoraalka ay soo saartay waxaa ka mid ahaa in xubnaha Aqalka Koongareeska markay u safrayaan deegaanada laga soo doorto ammaankooda ay si weyn taxadir ay u muujiyaan. Marka hadda waxaa muuqanaysa in xaaladda ammaanka ee xubnaha Koongareeska ay sidoo kale ay la leeyahay waa in si weyn loo sugaa. Sidoo kalena hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska, Kevin McCarthy, ayaa maanta waxa uu Mar-a-Lago, gaar ahaan Palm Beach, Florida, uu kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo la arkayay sida idiin muuqda sawirkan labadooda oo wada taagan. Waana markii u horreysay oo sawirka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka la arko ilaa iyo markii uu xilka ka degay 20-kii bishan January. Waxaana qoraal uu soo saaray xafiiska madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu ka samaystay gobolka Florida, qoraal uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in taageerada xisbiga madaxweynuhu uu leeyahay hadda ay meeshii ugu xooganeed ay marayso, isla markaana waxa uu sheegay in taageeradu mar kastaba ay tahay mid xoogan. Taasi madaxweynaha ayaa haddii dembi lagu waayo golo soo joojinta dhacaysa 9-ka bisha soo socota, waxaa laga yaabaa in sanadka 2024-ta mar kale uu isku soo taago madaxtinimada dalka Maraykanka. Islamarkaana waxaa muuqanaysa hadda in kastoo lalahaa taageerada xisbiga Republikaanka ee madaxweynaha hoos ayuu u dhacday, in hadda madaxweynuhu uu leeyahay taageerada aan xisbiga gudihiisa weli ku leeyahay si aadaha ayay u xoogan tahay. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Sidoo kalena madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isagu maanta mar kale waxa uu saxeexay wareegto uu ku amrayo wasaaradda caafimaadka in ay dib u furto inay isdiiwaan geliyaan dadka aan lahayn caymiska caafimaadka, islamarkaana ay iska diiwaangeliyaan healthcare.gov oo ah islamarkaana caafimaadka dowladdu ay bixinayso oo ah mid raqiisa. Waxaana sidoo kale dadku ay isdiiwaangelin karaan muddo 3 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha February ee soo socota, waxaana ay ku egtahay 15-ka bisha May. Intaasi ayaa dadka aan caafimaadka ama caymiska caafimaadka aan lahayn ay iska diiwaangelin karaan caafimaadka dowladdu ay bixinayso, oo ama si bilaash ay ku heli karaan ama sidoo kalena si raqiisa ay ku heli karaan. Ilaa iyo 9 milyan oo qof ayaa hadda waxa ay heli karaan ayaa caymis caafimaad oo bilaasha ama sidoo kale ay si raqiisa ay ku heli karaan, iyadoo caymiska caafimaadkan dowladda uu dhammaaday inta badan gobolada dalka Maraykanka bishii December ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore. Waxaana sidoo kale hadda madaxweynaha uu leeyahay dadka caymiska caafimaadkoodii ku waayey cudurkan coronaviruska dartiis iyo weliba caymiskooda caafimaadkan uu ku tiirsanaa shaqooyinkii ay ka shaqeynayeen, oo markay shaqooyinkii ay joogsadeen caafimaadkooda caymiska caafimaadkooda waayey, hadda waxa ay heli karaan, ayuu yidhi, caymiskan caafimaadka oo ah raqiisa ama si bilaash ay ku heli karaan. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu isku dayey inuu meesha ka saaro Obamacare, islamarkaana uu ku bedelo mid isagu u wato, laakiin ma aysan u suuragelin. Ilaa iyo 23 milyan oo qof ayaa waxay ku tiirsanaayeen caymiskan dowladda, islamarkaana si raqiis ama si bilaasha ay ku heli jireen. Waxaana hadda madaxweynaha la doortay Joe Biden uu leeyahay waxa aan doonayaa in aan dib u soo celiyo waxyeeladii dhanka caafimaadka uu geystay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Waxaana la leeyahay hadda dadka caymiska caafimaadkaan haysan waxay iska diiwaangelin karaan muddo 3 bilood gudahood oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha February ilaa 15-ka bisha May healthcare.gov, halkaasi oo caafimaad caymis caafimaad oo bilaasha ama sidoo kale raqiisa ay ka heli karaan. Ugu dambeyntiina dalka Maraykanka waxaa laga helay nuucii coronaviruska ee khatarta ahaa ee horey looga helay dalka South Africa. Noocan oo si deg deg ah ku faafa ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa laga helay laba qof oo degan gobolka South Carolina. Labadan qof waxaa la sheegay in aysan u safrin meel ka baxsan dalka Maraykanka. Haddana mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka South Carolina waxay leeyihiin labadan qof oo laba qof oo qaangaar ah ayaa laga helay nuucii khatarta ah ee laga helay dalka South Africa. Islamarkaana hadda waxaa la leeyahay noocan oo si khatara ku faafa dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysa laga helay. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii qof degan gobolka Minnesota oo dhowaan u safray dalka Brazil kana soo laabtay in laga helay nooca khatarta ah ee coronaviruska ee dalka Brazil laga helay. Sidoo kale nooca kale ee dalka Ingiriiska laga helay wadanka Maraykanka in muddo ayuuba ku jira. Hadda in ka badan 25 gobol ayaa waxaa la leeyahay waa laga diiwaan geliyey, oo in ka badan 25 gobol oo gobolada 50-ka ee Maraykanka ayaa hadda noocaasi uu ku jira. Marka noocyadii ugu dambeeyay, nooca South Africa iyo noocii Brazil labadaba, hadda waxaa la leeyahay wadanka waa ay ku jiraan, isla markaana dadku waa inay digtoonaan muujiyaan. 432,000 ayaa hadda dhimashadu ay kor u dhaaftay dadka cudurka coronaviruska wadankan uu geeriyooday, halka sidoo kale 26 milyan ay kiisas kusii dhow yihiin, oo 25,700,000 ay hadda kor u dhaafeen. Intaas waxaa ku dhan warbixinadii ugu dambeeyay oo maanta idiin soo ururiyey. Waa saaxiibkin Cilmi Waarweyn dilla, sidaa iyo nabadgelyo.